Habaryarta hooyadeed la dhalatay.
Haa, buu qabaa.
Haye.
Gabadhii yareed hooyadeed baa dhimatay, marxuumo, ilaa naxariistay. Gabadhii yareed waxaa loo keenay habaryarteed ninkan qabo.
Haye. Haye.
Aduu iska abti buu u yahay, hadduu mar habaryartii qabee. Gabadhii yareed buu wuxuu sameeyey shamaam iyo waxbuu siiyey oo taataabashu ku bilaabay.
Buri iyo xanjo lagugu haye.
Taataabasho markuu ku bilaabay, mudday saa socotay. Muddo markay socotay buu markii dambe wuxuu sameeyey shamaamkii buu ugu soo celiyey. Shamaamkii markuu ugu soo celiyey, togadan wax kalaa shamaamka ku jiray oo gabadhii waa dhacday.
Shamaamku ma wax laysku shidaa?
Shamaamku waa batiikh buu hadlay. Shamaamku waa batiikha la cabo.
Haye.
Weliba duhurkii baa la cabaa, weliba meelaha mataqaanaa kulul baa laga cabaa, ma fahanta?
Haye.
Xilliyada kululna waa la cabaayo, waana hurduu leeyahay bahalku.
Waa sharaab.
Haa, bahalkii buu waxbuu kusoo daray gabadhii. Adiga waa muuqaal buu isagu ka duubanaya, ma aragtay?
Haa.
Baa waxaa arkay inantuu dhalay, ma aragtay? Ee inantan isla egyihiin baa aragtay.
Isagoo wax ka duubaya.
Haa, gabadhan oo qaawan uu aabaheed duubanayo dee.
Marka gabadha odayga inuu fuulo wax u cabsinaya mise inuu duubto?
Dee taabasho iyo balaayaa jirtay oo duubitaanku markuu odaguna waxaa duubanaya, duubitaankiisana waa wataa.
Oo muxuu duubitaanka ku falaya? Haye.
Ma aqaan walaalay, taasaan uba fahmi, midaan fahmi waayey wuxuu duubitaanka. Bal dembigaan gashaya isku buruuf garaba adduunka u daran.
Dee waa
Soomaaliduna hadeertaan saanay bilaabeenba, dembiga waa gelayaan waana isku buruuf garaynayaan, mobeelka ku wada haystaan kulligood, dembiyaday mobeelka ku wada haystaan maxay taa waxaa.
Haye, talma saksi ahaan buu rabay inuu haysto u daawado. Haye.
Number 6 ahaan buu rabay inuu u haystee. Marka way dhacdayoo ninkii adiga gabadhii yareed maalintii qandho iyo inuu horta wax ku sameeyey kama dhaaran karto.
Haye.
Wixii kale muuqaalkiiba muddo kadib baa gabadhii waxaa u keenay gabadha yartaah ay habaryarta dhashay.
Walaasheedu isagoo aabbaha u ahaa habar wadaagteeda.
Haa, baa muuqaalkii mobeelka aabe bay binkiisa haysay.
Oslo WhatsAppka soo gal, WhatsAppka.
Mobeelka binkiisa haysay oo mobeelkiiba kusoo dhufatay. Mobeelka marka kusoo dhufatay, haa, mobeelka marka kusoo dhufatay baa waxaa dhacday, xagee marayay?
Inantii yarayd baa moobeelka biinkiisa hayso soo furto kusoo dhufatay.
Haa, markay soo furtay ba waxaa aragtay dee waxaan aabaheed ugu jira.
WhatsAppka qaba, anaa usii wadaya WhatsAppka qaba dhaqso.
Haye.
Horta gabadhan waa rajay, iyadoo yar bay hooyada dhimatay oo siduu kuu soo sheeka dhaafay marka habaryarteed bay la joogtay.
Ma uu ii sheegay. Habaryarteed bay
Waxaa dhacday marka aabaheed bay u sheegtay kiiskii gabadhu ay wacday oo askari isaguna Hargeysa jooga. Gabadhu waa habar Muuse Cabdalla Tayari, abtiyaasheedna waa Ciise Muuse.
Haye.
Hargeysa markay wacday, odaygii way bariday: "Aabbo, soo bax, sheekadaas igu dhacday. Aabbo, aabbo, Burco kaalay, aabba ii kaalay, aabba ii imow." Odaygii wuu ka maraatay, wuu socon waayey.
Haye.
Adigu mar dambe odaygu u yimid.
Haye.
Halkii la rabay in odaygu ka caawiyo gabadha ee uu gabadhiisa shafka u garacday, dee ila weynantii isagu dhalay buu hadlay inaad ero yidhahda inanteeda sidee ula hadli karaa?
Haa.
Ayuu odaygii reerkii dhiil la galay, sheekhii halkaas weeranee meesha fadhiya iyo reerkooda uu dhiil la galay. Lacag buu ka qaatay odaygii, warqadna waa laga qortay odaygii.
Muxuu yahay? Ma inantayda dee ilaa awalba way haysteen oo way korsanayeen, ma wax ku sameeyay buu la gala?
Waanu heshiinay oo wuxuu qaatay lacag, xitaa ma qaadana, 300 iyo 600, 600 buu qaatay oo dollar.
Haye. Inanta maya waxay ii maraysay fiidiyoogii inanta yarayd yay tustay horta?
Warqadda way ka qorteen. Dayaday usoo dirtay gabadhan.
Gabadhan yar bay lambarkii aabaheed markay biinkii furtay ee fiidiyoogii ku aragtay bay gabadhan yare walaasheed u dirtaa.
Habra wadaagteed bay usoo dirtay, haa, habaryarteed dhashay, ninkan aabow yahay. Markaasay sheekadii cirki geysay marka.
الرحيم، الحمد لله.
Way soo noqdeen, ma meeshii bay galeen? Buu hadla, may maqlaysaa?